Adigana noo ahayd?
Su-aashii laga baahnaa in anigu weydiiyo ma adiga weydiine?
Waa ku weydiinaysaa ninka guriga iska lahaa ahey.
Guriga ninka yimid ma lahan ee ninka loogu yimid iskala saaxiib.
Barnaamijka wax waalna tahee.
Xagee u socotaa adiga?
Maxay tahay buuq meeshaan ka jiro?
Ninkaaga noo ahay?
Ninka guriga iskale waa.
Anigan?
Ninka guriga lahaan jiray.
Baby, maxaa ku hadlaysaa?
Anaa babydaade.
Alaabtii iyo lacagtii iyo wixii kaa galan.
Dhigashada adigaa iskale, laakiin dhaqashada asigaa iskale. Babe, guri ma ii geli kartaa? Ninkaan la xisaabtamaayo.
Maxaan kaa sameeyey sheeg? Magac waxa aan lahay, hantidii, wixii dhan adiga ku agdhigay. Maxaan kaa helay?
Laakiin xaaskaagaa xumaysa, sax?
Xaas? Ani ma xaas leh?
Nimanka gaagaaban aqliga ku ogaan jira, adii aqliga halkuu kaa aaday? Qofaa waxba ogeyn oo mentally wax xanuunsan maa imalaysaa? Xaaskaaga xalaasha oo xaamilada ku aheedaa asxaan u sameyn weyse. Anna asxaankaa ma sugaayo, iga hor leex.
Hadda xaas lahaan jira xitaa wax walbo aa lahaa adiga dartaa ugu soo dhaqaaq, waana ku jeclahay ani.
Saaxiib, calaacal ma nageysan kari. Ninkaa dheeraa guriga igu jiro. Ma lagu jiidaa mise adoo raaliyaa baxeen?
Please, waan ku baryaa. Inaan ku jeclahay og tahay. Xaaska aa lahaa xitaa adiga dartaa oo soo furay. Adduunyo wax ii harsan ma jirto. Wax kasta adiga dartaa u dhammaadeen. Maal, magac, wax kasta aa lahaa agtaada keenay. Albaab albaabkaaga ahna iima furno. Please, waan ku baryaa, adina kaaga iga xiran.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray. Albaabna meeshaa ma kaaga furno. Dhaqaaq noo, waxaa ii hortaagan tahay?
Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maanta oo taleefanka iigu soo waasha, bal ii sheeg Burhaan.
Arrin muhiim ah rabo inaan kaala hadlo.
Arrinta ma sugi karin miyaa? Hooya u socda, berri aa igala hadli kartee.
Maya.
Haye, bal maxay tahay arrinta? Ii sheeg.
Meelaa kaaga bilaabo xitaa ma aqaan.
Dhammaadka iiga bilaa, waqti saasa ma haaye.
Ubax, waxaa rabaa inaad iska cafiso.
Maxaa maanta ma dhima rabtaa? Xanuun maa lagaa soo sheegay?
Dhimashaa dhaanta ceebta aan dareemayo.
Haddaa ani ku cafiya xataa Ilaahana ku cafinaynin.
Please, isku day inay fahanto. Waxaa rabnaa quruxda qoyskeena inaan soo ceshano.
Tee waa taas?
Please, iga ogolow.
Inaa ku cafiyo waa macquul, laakiin inaa aniga adi isku soo laabano waa cirkoo dhagaxay soo daayay.
Wax walba igu xijiyay diyaar ayaan u ahay. Ciqaab walba imarsana diyaar ayaan u ahay.
Qof rajo laga leeyahay ayaa la xujeeyaa, Ilaahana wax ciqaabo. Ee maanta dham intaasaa ii soo wiciis, aawo jacaylkaagii?
Adaa maanta kaa jeclahay wax walba oo adduunka saaran.
Haddii aad rabtid inaan ku cafiyo oo weliba duca kuugu daro, orod ayada aad, anaa kaaga raaliya maante.
Please, iga tagin.
Alla, maxaa aflaanta Hindigaa la badsaday.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray. Albaabna meeshaa ma kaaga furno. Kor naageed ka bays ma dheero. Naxariista iida kaa weelin anima kaa helaayay, wejigayga ii dhaaf.
Qalbi, ka waran maalintaada see tahay?
Maalinteeda aad bay u qurxoontahay haddaad adigu qayb ka tahay.
Aniga sagaashanka hadalada macmacaan iyo sidoo ka xishoodaa.
Xishoodka soo waxaan dumarkaaga xushay maaha.
Waa ku faraxsanay. Cuntada ka waran? Inkastoo aa markasteeto iska kii ammaanaysay.
Wow, lagama sheekeyn karo. Waxaad u moodaa inaad iskuullo kuwa ugu sarreeya cunno kariska inaad ka soo baxdo, shahaado gaar kusoo qaadatay. Aad bay run ahaantii macaanay.
Adiga niyad dhismay kaa tahee.
Ma dhabbay kaatay ma aqaani. Xataa hadda aanu ciyaalka u buubsiinayo iskuul aan lugta kugu qaso, waa macaan yihiin baa igu leedahay.
Hadda kahorna waan kuu sheegay qaali, niyadda kuuma dhisayo. Qofkii dhabti ku yaqaana ayaa yaqaana qiimahaaga, waxaa gasho iyo waxaa guddo. Dhaawacyada hore kuu soo gaaray ayaad weli ku dhegan tahay, laakiin anigo agteyda diamond baad ka tahay.
Wax walba soo dhaafay adaa iga dhaye.
Sooma waa isdhayna labadeennaba, laakiin aan ku weydiiyey, wejigaaga xoogaa maanta wax yar shucaa inuu jiray ayaad moodaa.
Hadda dibnaha kaaga sheegin xitaa dusheeda ka garataa.
Soo hore kuma oran haatafka la socdaana.
Garashadii garaadka dheeriga ah waa ragga oo dhan waxaa kaaga soo doortay. Wax yaraa jira waxaa islaha ka qari oo ha dhibin, laakiin waa igu fahantay, waxba kaama qarin karo.
Aniga adiga xeerka noo yaala taas ma ahayn inaan wax kala qarsano ma ahayn. Qabow iyo kuleel, farxad iyo murugo, dhib iyo dheef, intaba inaan qaybsanay ahayd. Soodaa maxaa dhacay?
May qalbi, wax badan maahan. Hooyo iyo maanta la hadlaaya waxay ii sheegeen guriga ay ku jiraan oo anaga deganaan jirnay dhaxal waayo, aabba adeeryaal iyo la leh awow iska lahaa. Marka dhaxalkii inaa la qaybiyaa la rabaa, wax saas ahaan la dhahay. Waxay ka murugsanayeen marka dhankee u guurnaa, xaafadee degnaa, maxaa sameynaa, taasaa ka mashquulsanaa. Waxaan isdhahay ka qari ee adile xali.
Maya, inaa iga qarisa ma ahayn. Waana ku faraxsan inaa hadda ii sheegtay. Waxaana kugu hambalyeynayaa waxaad la sii murugoon doonto inaysan noqon doono xalna loo helaayo. Markii hawlwelin, please.
Inaa ka qariyaar laakiin waa igu qabate.
Waxaan kuu sheegaa, hawlwelin. Adduunyadu waa wareegto, howluhuna waa iska badan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inay farxad ku dambeyn doonto. Murugada iska daa.
Waan rajeynayaa saa niyadda iigu dhistidne. Waxa waaye waa xadada dhan kaaga doortay.
Soo ma hal mar ii qosol. Qalbiga ku qabuubsadaa, taas la soco.
Waa ii imaateen maanta.
Maxaad adiga baa soo diray?
Muxuu idin dhahay?
Ilaa wuxuu dhahay idinkama tago, anagaa nala noolaanaysaa.
Saas muu dhehe? Hadda ahaba isagii.
Alaabta gaari kasoo dejina.
Ani ma dhihin, asagaa gartee. Waa ku faraxsanaya laakiin.
Oo hadda aniga guriga sida u quruxda badan lama ku noolaa rabnaani.
Yes, ti iga yarad.
Aabe, ducadeedu waa kuu hergashay, qabriga qasri lagugu bedelay.